Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa waxaa iskugu yimid wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka golaha shacabka, wasaaradaha qorsheynta, haweenka, guddiga doorashooyinka, xubno ka socday taliska booliiska iyo khubaro ku xeel dheer arrimaha sohdimada. Shirkan ujeedkiisu waxa uu ahaa daahfurka astaynta xariiqin sohdimeedka dowladaha Galmudug iyo Hirshabeelle oo labaduba xubno ka ah dowladda dhexe. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, Mudane Khaliif Cabdikariin, oo ugu horeyn shirka furay ayaa sheegay ahamiyadda ay leedahay in maamuladu sohdin kala lahaadaan ay tahay daadejinta maamulka, dib u heshiisiinta, isla xisaabtanka, doorashooyinka, qaybsiga kheyraadka, dakhliga, ammaanka iyo horumarka dalka.
Marka hore markii la yidhahdo dadka soodin baa la samaynayaa, waxay u fahmahayeen umba la yaabanaayeen dadka inay shacabka la kala goynaya, laakiin hadda waxay soo gaareen heer arrintaas loo wada inay tahay arrimo macnaha idaari ah oo maamulka ah. Saaad u ogtihiinba, soodimaha dalka hadday gobollo yihiin, hadday maamul goboleed hadday yihiin, hadday degmo yihiin, waxay asaas u yihiin dowladnimada. Xagga amniga meeshuu ku kala eg yahay labadan degma, canshuuraha meelay ku kala eg yihiin, doorashooyinka qof iyo cod.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali oo dhankooda kelmado ka jeediyey shirkan ayaa sheegay in deegaano iyo degmooyin badan ay soo kordhayaan, sidaas daraaddeedna ay lagama maarmaan tahay in maamuladu ay kala lahaadaan xariiq sohdimeed.
Horta waxaa la samaynaya ma ahayn soohdin cusub oo hadda la samaynayo. Gobollada iyo degmooyinku dhammaantoodba soohdimo ayay lahaayeen, laakiin maadaama burbur fara badan lasoo maray, maamuladii isbedeleen oo qaabkay ahaa jireen ay ka bedelmeen, oo la yidhi isteedyo iyo maamullo la sameeyey iyo ma aragtay dowlado xubna ka ah dowladda dhexe, waxaa laga maarmaana marka in la saxo, mar labaad la jadiidiyo.
Bacda salaan, waxaan la qabaa wasiirka saaxiibkay bogaadintii uu usoo jeediyey guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ee shirkan noo soo abaabulay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin runtii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, ayaa isna ka hadlay shirkaasi.
Aragtay howshaasi ay tahay howl ka mid ah axdigii lasoo qaatay ee federaalka in la sameeyo xaduudaha la kala xadeeyo oo la aqoonsado si ay u fududaato physical federalismkii iyo kheyraad qaybsigii, amnigii, wax walbaaba ay u fududaadaan, qof walbana waxa ay leedahay ay taqaano.
Maxamuud Soofaysane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.